Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa weli sii socota saameyntiisa ballaaran ee wadamada geeska iyo guud ahaan qaaradda Afrika uu ku yeelanayo, isagoona horumaro siyaasadeed oo kala duwan wadankiisu uu gaaray muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaarenimo ee wadanka Itoobiya. Inkasta oo caqabado kala duwani ay ra-iisul wasaaraha daris la ahaayeen, kuwaasi oo dhibaateeyey horumaradii iyo tallaabooyinkiisii kala duwanaa ee dhinaca siyaasadda horumarinta iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqiisa, haddana sidaasi oo ay tahay waxaa jira meelo uu guulo kala duwan ka gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inta badan gudaha wadankiisa ayay ku mashquulsan yihiin dadka wadanka Itoobiya iyo shucuubta kala duwani, iyaga oo ra-iisul wasaaraha ka filayey inuu isbedelo ka waaweyn inta hadda gudaha wadanka ka muuqata uu sameeyo, joojiyana colaadaha iyo caqabadaha kala duwan ee wadankaasi xasaradaha aan dhammaadka lahayn ku keenay, kuwaasi oo dhaqaalihii wadanka iyo sidoo kaleeto noloshiiba hoosu dhac weyni uu ku yimi. Waxyaabaha ugu daran ee wadanka hadda ka jira waxaa ka mid a sixir barar iyo dhaqaale xumo baahsan oo guud ahaan wadanka ka jirta, iyada oo barakac iyo dad kaleeto oo dhibaataysan oo ama abaaro ama dagaalo ay soo barakiciyeen gudaha wadankiisa ka jiraan. Haddana sidaasi ay tahay waxaa laga goostay mucaawinadii ay siin jireen hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kaleeto hay-adda USAID ee horumarinta u qaabilsan wadanka Maraykanka, sida ay hay-adahaasi sheegeen. Weliba eedeymo musuq maasuq ayaa si weyn loogu eeday. Abiy Axmed laftiisa ayaa marar kala duwan sheegay inuu musuq maasuqu ilaa xad saameyn ku yeeshay wadankiisa, dhibaato baahsanna uu ku hayo, sidaa uu hadalka u dhigay. Halkaas marka la fiiriyo waxaa jira horumaro uu gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan koowaad oo hadda qodobkan aan uga gol leenahay waxay tahay Agnaha Gabayaahu oo ah nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Oromada, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ahaa markuu isagu imanayey, muddana la shaqaynayey, dhinacyo kala duwanna kala shaqaynayay, isku deegaanna ay yihiin, nin aqoon-yahana oo ragga farakutiriska ee dhalinyarada ama da-da yar ee aqoon-yahanada qaaradda ka mida, lana filayo inuu jagooyin ka waaweyn kuwa uu hadda haye gaaro, ayaa sanadihii lasoo dhaafay haystay IGAD. Urur goboleedka IGAD oo wadamo dhowri ay ku bahaysan yihiin ama ay ku midoobeen ayaa uu xoghayaha guddoonka ama guud uu ka ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Marar kala duwan ayay dowladaha qaarkood isku dayeen in arrintaa iyada ah isbeddel lagu sameeyo oo qof kaleeto lagu bedelo, mar haddii uu 4 sano hayay oo afar kale hayay, in laga qaado arrintaas iyada aha oo mas-uul kaleeto loo dhiibo, wadamada kaleeto ay iyaguna fursad u helaan. Laakiin markii ugu dambeysay ee culayska ugu badan uu la kulmayey Gabayaahu, waxa uu Abiy Axmed sameeyey inuu dhaho isbeddel baan ku sameynaynaa IGAD, wadamada sida Soomaaliya oo kaleeto xubin joogto ah oo fiican baynu ka siinaynaa. Dagaalka Suudaan baa hadda ina haysta, xaaladuhu waa ay ad adag yihiin, caqabaad kala duwan ayaa jira, igu taageera in uu wagnaha mar kaleeto sii ahaado guddoomiyaha ama xogayaha IGAD. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kaleeto Eritrea intaba waxaa la sheegay inuu hore uga dhammaystay oo uu hore ugula heshiiyey arrintaa iyada ah. Suudaanna wayba ka maqnaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay, madaxdii ma aysan joogin sidii caadada ahaydee dagaaladan iyo caqabaadkan iyo dhibaatooyinka wadankooda ka jira ayay ku mashquulsanaayeen. Arrimahaasi marka ay dhaceen, ognaha waa la aqbalay inuu mar kaleeto noqdo IGAD madaxeeda ama xoghayaha urur goboleedka IGAD. Shirguddoon markii laga reebo oo in ay wadamadu toddobada midba mar uu shirguddoomin doono, isagu waa mas-uulka ugu sarreeya IGAD oo hogaamin doona ama hogaamiya. Xoghaye ku-xigeen baa Soomaaliya in loo magacaabo oo intay soo magacaabaan loo sameeyo uu qorshuhu yahay, sida xogo kala duwan lagu hayo. Wagnaha Gabayaahu sanadihii lasoo dhaafay dad kala duwan oo aqoon-yahano oo dhalinyaro oo qaaradda Afrika kasoo jeeda, wadamo kala duwanna kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa ee urur goboleedka IGAD, ayuu shaqooyin kala duwan u magacaabay kana shaqayn doonaa ururkiisa ama urur goboleedkan IGAD ee uu xoghayaha ka yahay.
Marka laga reebo inay dhinacyadu ka wada hadleen arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, xasiloonida iyo sidoo kaleeto ka gungaaridda horumarada kala duwan ee wadamadan ay higsanayaan, waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay tahay in mar kaleeto Workneh Gebeyehu uu noqdo xogayaha urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay fursad muhiima midani u tahay, waana waxyaabaha la aaminsan yahay in IGAD ay qaaradda Afrika, urur goboleedka Midowda Afrika iyo Muuse Faki Mahamed aan looga soo dhex bixin dhinacaas. Markaas markii laga tago oo halkaa laga gudbo, haddana in wada shaqaynta labadaasi urur ka dhaxaysa iyo saameynta uu hay-adaha caalamiga iyo wadamada uu ku dhex leeyahay Gabayaahu in ay wax badan ka caawisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed culaysyadii waqtiyadii dagaalku socdeen iyo dhinaca TPLF iyo inuu irido badan oo kooxda TPLF ay marmari jirto oo markii ay qaaradda iyada hogaanka u ahayd ay taqiinay oo Itoobiya ay 27 sano hogaaminayeen inuu ka xirxiray oo ay mari waayeen ninkan isaga ah ee odayga ah Abiy Axmedna uu shaqo weyn uga soo baxay xilliga isaga, uuna ahaa nin ay ka soo baxay deegaanka uu matalo, ra-iisul wasaaraha uu matalaada u dirsaday iyo guud ahaan qaaradda lafteeda wadamadan toddobadii way ku qanacsan yihiin ninkan inuu mar kaleeto shaqadaas sii hayo. Sidaasi darteed ra-iisul wasaare Abiy Axmed nin walaalkii ahaa, isku deegaan yihiin, isku dad yihiin, isku wadan yihiin, ayuu u gartay inuu urur goboleedka IGAD u hogaamiyo kagana gudbanaado caqabaadka iyo waxyaabaha kaga iman lahaa wadamada kaleeto ee qaaradda ama reer galbeedka amaba dhinacyada kale ee ay suurtagalka tahay inay siyaasad ahaan ku garbiyaan oo ay soo dhexgalaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintani waxa ay noqotay, marka laga reebo inay siyaasad u tahay iyo fursad ay u tahay Itoobiya, haddana Abiy Axmed bay fursadda goonida u tahay. Laba arrimood: in qaaradda ay saameyn ballaaran ku leeyihiin oo ay kusii lahaan doonaan saameyntii ay qaaradda muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku lahaayeen qoomiyadda Oromadu, maxaa yeelay iyaga ayaa hogaaminaya hadda Itoobiya, iyaga ayaa hogaaminaya urur goboleedka IGAD, iyaga ayaana ah kuwa hogaanka u haya. Sidaasi darteedna waxa ay muujinaysaa in ay fursad muhiim ah weli haystaan. 4 sano oo dheeri ah ayaa loo kordhiyey. Deegaanka Oromada ayuu ninkani kasoo jeedaa, Workneh Gebeyehu, waana nin siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya muddo kasoo shaqaynayay, wax badanna xaaladaha iyo isbedelada ee kala socda. Dadka qaar baa u hambalyeynaya oo le waxaa weeye weliba Soomaalidu ay ka mid yihiin ninkan ugu hambaliyey positionkan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Abiy Axmed mar kaleeto ayuu guul siyaasadeed oo weyn gaaray inuu ninkan intaasoo sano meesha uu ku hayo, shaqadaasna uu u hayo qarankiisa, isaga, qoyskiisa iyo dhammaan urur goboleedka IGAD oo aad moodo iyaga laftoodu inay si weyn ugu qanacsan yihiin. Wakhtiyo kala duwan oo wakhtigu wasaaradda arrimaha dibadda joogay intuu IGAD ahaa iyo mar uu shaqooyin kaleeto oo wasaaradaha iyo sidoo kaleeto wadanka Itoobiya ka shaqaynayay, ninkani mar walba nin saameyn leh ayuu ahaa, inkasta oo lagu tilmaamo nin afgaaban oo qunyaar socod ah. Haddana Abiy Axmed ayaa caawa guushaasi mar kaleeto taa.